Sacuudiga ayaa sheegay in keliya 1000 qof ay sanadkan ka qayb qaadan doonaan xajka muslimiinta ee sanad walba Sacuudiga loo tago. Waa tiro aada uga yar marka la barbar dhigo malaayiinta muslimiinta ahayd ee halkan iman jirtay sanadadii lasoo dhaafay. Xanuunka COVID-19 ayaa sababay in la joojiyo dadkii xajka u imanayay Sacuudiga, waxaana dadka nasiibka u helay inay xajaan ay raaci doonaan tilmaamaha ka hortagga xanuunka. 2.5 milyan oo qof ayaa sanadadii hore xaji jiray. 29-ka bishan Julaay oo muddo 7 maalmood ahi ay naga xigaan ayuu si rasmi ah xajku u bilaaban doonaa. 250,000 oo kiis oo xanuunka COVID-19 ah ayaa laga helay dalka Sacuudiga, waxaana ay dowladdu hore u go'aansatay in tiro aada u yar oo dad ahi ay xaji doonaan. Dhammaan dadka xajaya sanadkan ayaa ah dad ku sugnaa gudaha dalka Sacuudiga, waxayna mari doonaan baadhitaano caafimaad ka hor inta aanay xidhanin xajka. Malaayiin muslimiinta dunida ku kala dhaqana ayaa sanad walba taga Sacuudiga si ay u gutaan xajka iyo cumrada. Sacuudiga ayaa ka hela 12 bilyan oo dollar sanad walba. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.